Midowga murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxay ka hadleen dagaalkii degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa uu hogaaminayay wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Qoraal ka soo baxay midowga murashaxiinta oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ayaa waxaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku eedeeyeen dagaalkii ka dhacay Balad Xaawo, iyagoona sheegay inuu diidan yahay xal ka gaarista arrinta gobolka Gedo. Murashaxiinta oo qoraalka ay soo saareen uu yahay mid loogu talagalay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in weli wax xal buuxa ah aanan laga gaarin khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhaceysa sanada 2021-ka ee aynu iminka ku guda jirno. Sidoo kale murashaxiinta ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in xal laga gaaro caqabadaha ku horgudban doorashada, iyagoona xusay in ay aad kaga walaacsan yihiin in dowladda Soomaaliya aysan wadin dadaalo lagu xalinayo muran ka taagan arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale murashaxiinta ayaa qoraalkooda ay soo saareen waxay ku sheegeen inay soo dhaweynayaan dadaalada ay wado beesha caalamka, islamarkaana ay ku dooneyso in lagu xaliyay khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka. Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Balad Xaawo, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada weerarkaasi soo qaaday ay soo hubeysay dowladda.